Iyadoo ay tahay maanta maalintii shanaad ee ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland oo u lahaa xisbi mucaaradka Wadani, ayaa xarunta gobolka Hawda Balligubadle waxaa soo gaadhay wafdi ballaadhan oo horkacay xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda xisbigaasi. Ka hor intaanay magaalada Balligubadle soo gaadhin ayay deegaanada Gomburaha iyo duleedka Balligubadle dadka danyarta ay soo barakicisay abaartu waxay u qaybiyeen raashin iyo xoolo nool, waxaanay halkaas kasii ambaqaadeen safarkooda ay ugu sii jeedeen xarunta gobolka Hawda Balligubadle, halkaasi oo si ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen taageerayaasha xisbi mucaaradka Wadani oo ay maanta iyaga ugu beegnayd maalintoodii ololaha, halkaasoo ay munaasabad ballaadhan oo si heersare loo soo agaasimay ay kala qayb galeen, iyagoona khudbado kala duwan halkaasi uga soo jeediyey mas-uuliyiintii uu horkacayay xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ma ogolo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ugu hiilin doonnaa codkeenna sidaa horeba aynugu hiilinnay haddii aan la yidhaahdo kaambeynka ee xisbigii Kulmiye Balligubadle marka hore oo faran badhan buu ka taagnaayey, maantana waa u quusgoynay oo waa arkaysaan. Waxa weeye haddii aan la yidhaahdo calamo badan baan xalay toole arkaya oo magaalada laga taagay, calamadu ma codeeya.
Anu marka hore horta xisbiga Kulmiyaana, maanta wixii ka dambeeya laakiinse xisbiga Waddani baana.
Hore anagu horta marka hore xisbiga Kulmiyaanu dhowr iyo toban sano ahayn. Xisbigaa qaniicaadkiisu wuxuu ahaaba nin u yaraayo nin u badnaa u digaragano haddii aanu xaafadda koobaad Tuula Halgan, anigoo ah guddoomiye xaafadda, waxaanu maanta masayrkayagii ku biirinaynaa garab iyo gaashaanba.
Dowladdii 7da sane haysatay ee gobolkayga wax u qaban weyday, xusbiga Waddani waxaan u soo galay gobolka Hawd baan u soo galay. Maxaad joogtaa jidhkay qaboojisaa ka maanta wax kuu ogol, fartiina waa inaad ku codaysaan farta waa
Baynu nahay soo inaynu Waddani raacno sow ma aha? Soo Waddani inaynu raacno sow ma aha? Kulmiye waxbaynu haynaa, halkayna gaadhsiiyey waa og tihiin, halkaynu taaganahayna waa og tihiin. Fartiinaa ku ciilbaxa.
Saylici waa ninkii saaray cunaqabataynta 7daa sannadood gobolka Hawd saaran, mashruucii GPLG qaybtii uu ka qaatay is-hortaaggii laga hor istaagay gobolka Hawd.
Waxaa la yidhi intuu Muuse Biixi tegey bari buu yidhi waxaynu nahay jeegaan. Kelmaddaa ma maqashee? Wadani waa giraan.
Wadahayba wasiirka laga dhigay Balligubadle waa ogaydeen, iyadoo aan ahayn in aan la aqoonsan ninka soo dhiciya inuu isaga aha waa wasiirkii maalintaa.
Waxaannu idiin wadnaa oo maanta samafalkaasi qaybtiinnii idinku soo hagaagtay raashiniyo geelba wixii aannu wadnay gumburihiina waannu soo siinay. Halkanna barakacayaasha waxaannu ku wareejinaynaa guddida barakacayaasha immika 75 qoys oo dhammaystiran oo raashina, 3 neef oo lo' ah, neef geelah.
Raraya Soomaaliya inoo raraya, annagu waxaan waa ceeb inaannu ano Soomaaliya naloo raraya, ama Wadani haw ama Kulmiye.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV, Hawd.